Kadib markii la aqbalay in Soomaaliya xubin ka noqoto dalalka ku midoobay dalladda Bulshada Bariga Afrika bishii Maaj ee aynu ka soo gudubnay, waxaa jiray shirar xiriir ah oo dhex maraya Soomaaliya iyo dalalka kale ee xubnaha ka ah dalladaasi, kuwaasi oo ku aadanaa sidii Soomaaliya ay u dhammaystiri lahayd shuruudihii looga baahnaa. Haddaba shuruudahan halka ay wax marayaan iyo waxyaabaha ilaa iyo hadda aanay buuxin ayaan ka waraysanay Doctor Cabdisalaan Cumar Hadliye oo ah ergeyga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan Bulshada Bariga Afrika. Cabdishukri Haybe ayuu u warramay.
Laba kulan oo isdaba yaallay ahaayeen. Ka hore wuxuu ahaa sidii waddanka la yidhaaho DRC amba Congo loogu samayn lahaa road map, amba sidii ay uga qayb geli lahaayeen, way ku jiraanba, siday uga qayb geli lahaayeen isbahaysiga Africa. Aniga iyo nin kaloo Soomaaliya baa ka qayb gallay oo mataqaanaa masilayay Soomaaliya. Maantana waxaa bilowday sidii Soomaaliya looga caawin lahaa inaan isbahaysiga si fiican ugu biirno oo aan dhammayno wixii laynooga baahnaa. Waxaan iskugu nimi aniga iyo 20 kaloo Soomaaliya oo professionals ah oo dowladda Soomaalida u shaqeeya oo dad qiimo badan ah. Maantaan bilownay, ilaa jimcadaanan wadayna.
Waxyaabaha ugu waaweyn kulankan aad hadda wadaan looga hadli doono maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ugu waaweyn waxa weeye sidii mataqaanaa annaga sharciga Soomaaliya u dejisan iyo sharciga EAC da oo toddobada waddan ka mida la iskugu keeni lahaa oo looga mid dhigi lahaa. Waxaa ka mida sidii maaragtay waddanka mataqaanaa regionka waxa soo gala, portkay rabaan amba dekeday rabaan ha ka soo galaan, layskaga mid dhigi lahaa, sidii sistamyada layskugu xidhi lahaa. Sidaad u og tahayba, East Africa waxay leedahay afar rukun bay leedahay. Rukunka ugu horeeya waxa weeye customska in layskaga mid dhigo. Rukunka labaadna waxa weeye sidii market loo wada samaysan lahaa. Marketkaasi waxa ku xidhan saddex wax: sidii waddanka nin walba, qof waloo Soomaaliya amba qof waloo regionkiiba uu meeshuu rabo u tegi lahaa, oo waxa la yidhaha movement of people. Ka ku xigaana waxa weeye in la yidhaaho movement of goods, inaan ka soo qaadi karno goods Kismaayo oon geyn karno Kigali. Iyo ka saddexaadna waxa weeye sidii lacagta qof walba wuxuu lacag baac mushtar ku samaynayo iyo waxa faamiligiisu u baahan yahay inta waddan laga qaado waddan kale ee la geyn lahaa. Rukunka saddexaadna waxa weeye sidii lacag isku mida aakhirka loo samayn lahaa ilaa 10 sano oo kale.
Soomaaliya marka qorshayaashaa si ay uga midho dhaliso, maxaa tallaabooyin ay qaaday?
Soomaaliya diyaar bay u tahay in tallaabooyinka loo baahan yahay oo dhan ay qaado. Qaarkood waxay qaadanayaan bil amba 2 bilood, qaar waxay qaadanayaan 6 bilood, qaarna waxay qaadanayaan 4-5 sano laga wada shaqeeyo.
Tusaale ahaan, arrinta isu socodka dadka haddii aan soo qaadanno, goormo ayay shacabka Soomaaliyeed xaq u yeelanayaan inay qaataan baasaboorka Bariga Afrika oo ay si toosa ugu socdaali karaan waddamada Bariga Afrika?
Marka aan baasaboorkeenna aan bedelo oo aan ka dhigno sidii aan mataqaanaa u fahamsanahay inuu yahay basaboort East Africa oo waddan wal oo East Africa aba computerkiisu uu akhriyi karo basaboortka, wax celin karaa Soomaali xataa kuwa ku jira Dhadhaab ma jiro. Waa in laga shaqeeyaa mataqaanaa wixii loo baahnaa.
Dowladda Soomaaliya iyadoo arrinkaa ka duulaysa waa tan bilowday qorshaha aqoonsiga qaranka, hirgelintiisa waa tan bilowday. Marka qorshaha aqoonsiga guud ee qaranka iyo in dadka Soomaaliyeed ay helaan baasaboorka Bariga Afrika ilaa intay xidhiidh leeyihiin?
Maya, maya. Waxa weeye baasaboorka Soomaaliga ah oo dusha uu kaga qoran yahay East Africa, laakiin waa baasaboor Soomaali ah oo laakiin muhiima inay tahay in waddan walow East Africa jooga kulligeen aan isku wada nimaadno. Waayo Soomaaliya oo keliya tan lagama rabo, waddan walba waa laga rabaa in mataqaanaa mishiinada oo markaad airportka timaado amba aad timaado xadka in mataqaan baasaboorka cid walba akhriyi karto oo la yidhaha baasaboorkani wuu fiican yahay.
Soomaaliya si ay uga mid noqoto bulshada Bariga Afrika, dabcan waxay soo dooran doontaa 9 xubnood oo u mateli doona Soomaaliya golaha baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Goorma ayay doorashadani dhici doontaa? Sideese ayaa lagu soo xuli doonaa xildhibaanada mateli doona Soomaaliya?
Sidii ayaantii dhaweyto uu madaxweynuhu uga dhawaajiyey markuu ku jiray summitkii oo East Africa, Sida ugu dhaqsiya badan ayaa loo samayn doonaa, insha Allah, inta aan la dhaafin bisha Julaay ayna dhammaanin. Sida loo soo xulayaana waxa weeye dad taya leh, fahamsan waxa loo baahan yahay, waddanka wax u keeni kara, ee la murmi kara dadka kale ee aan ku biirayno, in mataqaanaa, insha Allah kariim, loo ogolaa.